Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkii Mudulood oo ka furmay Muqdisho, Cali Mahdi Xasan Sheekh oo isku arkay xilli labada garab ay la kala safan yihiin, khilaaf xoogan oo ka taagan habmaamuuska dowladnimo ee Puntland iyo Siciid Deni oo go-aan deg deg a qaadan raba, faahfaahina ku saabsan dowladda federaalk iyo Qaramada Midoobey oo heshiis caalami ah kala seexday, Etoobiya oo sheegtay mowqifkeeda raaligelinta Farmaajo ee Somaliland, Mareykanka oo duqeyn ka fuliyey Jubbada Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada Danab oo lix ka mid ah Al-Shabaab gacanta ku dhigay, koox dhac ka geysan jirtay magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxa sirdoonka Israel oo booqasho qarsoodi ah ku tegay Qatar. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, shirka Mudulood ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay xaqiijinayaan in maanta shirkii Mudulood uu duhurnimadii maanta ah magaalada ka furmay. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi Maxamed. Sidoo kalena waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Shirka waxaa sidoo kale ku sugnaa safiirka hore ee Soomaaliya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali America, oo xildhibaano uu ka mid yahay Cabdulqaadir Cosoble Cali, siyaasiyiin. Waxgaradka Mudulood waxay ka arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ayaha beesha, taasoo dowladda isha ay ku haysa waxa kasoo bixi doonaa. Waxaa hoteelka lagu arkayay ciidamo aada u adkeynaya amniga, sidoo kalena ciidamada gaarka ee madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaanka adkeenaya. Arrimaha ugu weyn oo dowladda federaalk ay ka cabsanayso waxaa ka mid ah go-aano iyada ka dhanka in shirkaas laga soo saaro. Waxaa macquul ah oo shirkan aysan ka qaybgelayn mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk sida wararku ay tilmaamayaan, balse lagu casuumay, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo aan shirkan maanta kasoo muuqan, balse laga yaabo in maalmaha kale uu kasoo muuqdo. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa iyana aragtidooda ku aadan dowladda federaalka dhaqdhaqaaqa ee caasimada ka wado ka dhiiban doona. Sidoo kalena Cabdulqaadir Cusmaan Cali oo ah nin u dagaalamaya in magaalada Muqdisho ay hesho maqaam maamul ah ayaa shirkan kasoo muuqday, waxaana mar walba uu beesha ku dhiirigelinayaa inay u dagaalamaan maqaamka guud ee beesha oo ah in magaalada Muqdisho ay hesho maqaam la mid ah midka maamul goboleedyada. Cabdulqaadir Cosoblena siyaasadiisa koowaad uu sidaas ka dhigayo. Dowladda federaalk waxay dooneysay kolkii hore in shirkan ay joojiso, balse sida muuqata fashil xoog leh ayaa ku yimid arrintaas, waxaana siyaasiyiin ay ugu digeen dowladda inay isku soo jeediso beesha. Sababta ugu weynna waxa ay tahay in haddii ay kusoo jeestaan ay tahay magaalada Muqdisho qeybo badan oo ka mid ah in beesha ay ku badan yihiin, sidaa daraaddeedna dowladda go-aanadeeda uusan shaqayn karayn. Mas-uuliyiinta nabadsugidda iyo booliska ayaa arrintaas loogu digay. Durbo go-aan deg deg ayay qaateen in shirkan uu magaalada ka qabsoomo iyadoo wax qashqashaada aysan sameyn laamaha ammaanka dowladda. Khilaaf xooggani waxa uu ka taagan yahay habmaamuuska dowladnimo ee maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxaa ka taagan khilaaf ku saabsan cidda leh awoodda maamulka dowlad goboleedka Puntland markay deegaanadaas ka wada maqan yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo ka hadlay arrintan wuxuu madaxweynaha Puntland ku eedeeyey inuu ku ciyaaray habmaamuuskii dowladnimada kadib markii uu kusimo ka dhigtay wasiirka cadaaladda. Abukaati Ismaaciil ayaa ku dooday in haddii madaxweynaha ay ku-xigeenkiisa dalka ay ka maqan yihiin ay tahay in talada lagu celiyo guddoonka baarlamaanka, maadaama Puntland ay ku dhisan tahay parliamentary system. Puntland waa parliamentary, haddii madaxweynaha ay ku-xigeenka ay maqan yihiin waa in talada baarlamaanka lagu soo celiyo. Sida aan hadda wax ku wadno waa maamuus ku ciyaaridda, yiri xildhibaan Ismaaciil. Waxaa hadda dalka dibaddiisa ku maqan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jibriil, waxaana xilka sii haya ka ah wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta maamulka Puntland Abukaati Cabdiweli Sheekh Xamuud. Waxaa arrintan macquul ah inuu ka caroodo Siciid Cabdulaahi Deni oo dadka siyaasadiisa falanqeeya ay ku tilmaameen inuu yahay ninaan u dulqaadan karin mucaaradada iyo in maamulkiisa wax ka dhan ah lagu sameeyo deegaanadiisa. Waxaa la xasuustaa arrintii uu ku sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cabdixakiin Doobadaareed oo xilkii uu isaga ka qaaday kadib markii xildhibaanada qaarkood ee isaga taageersanaa uu arrimahaas ay kala shaqeeyeen, ugu dambeynna keentay in mooshin loo qaado, xilka qaadisna ay ku dhacdo guddoomiye Cabdixakiin Doobadhaareed. Markii dambena waxaaba dhacdayba in guddoonka guud ay ka qaadaan xubinnimadii baarlamaanka. Cabdixakiin waayadii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana la ogeen goobta hadduu ku sugan yahay. Arrintaas darteed waxaa laga cabsi qabaa in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame arrintaas oo kale uu kala kulmo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah ninaan u adkeysan karayn siyaasadada mucaaradada iyo go-aanada kasoo horjeeda ee ka dhanka ah maamulkiisa.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka wax wada shaqeyn kala dhexayn tan iyo markii la doortayna wuxuu si cad u sheegay in uusan jireen xiriir wanaagsan oo dhex mari kara dowladda federaalka. Arrinta ugu weyn uu sababsanayna waa in dowladda federaalka go'aanada aysan gacanta u gelin, taasoo dowladda ay ku tilmaamtay in isaga uu adeegsanayo nidaam awoodda, sidaa daraaddeed ba aysan macquul ahayn. Saciid Cabdulaahi Deni oo garab ka helaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa marar badan warbaahinta wuxuu kasoo muuqday isagoo mucaarado u muujinaya dowladda federaalka, balse hadda maamulkiisa dhexdiisa ayay sheekada ku qodan tahay kadib markii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame uu si cad u sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku xadgudbayo nidaamka dowladnimo ee Puntland. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyaa ninkan inuu yahay keligii talis aysan jirin cid la hadli karta. Etoobiya waxay shaacisay mowqifkeeda raaligelinta Farmaajo ee Somaliland. Dowladda Etoobiya ayaa warbixin kooban waxay kasoo saartay raaligelintii uu madaxweyne Farmaajo ka siiyey Somaliland xasuuqii uu taliskii Siyaad Barre u geystay gobolada waqooyi. Ugu horeyn, xukuumadda Addis Ababa ayaa cudurdaarka ku tilmaamtay mid loo qaaday dhanka isfahankii nabadda gobolka. Muuse Biixi ayay ugu bogaadisay inuu ogolaaday cudurdaarkaas, walow hogaamiyaha Somaliland uu diiday baaqa Farmaajo ee hanjabaada SNM ee dhankeeda cudurdaar qayb ka noqoto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu soo dhaweeyey raaligelinta guud ee madaxweyne Maxamed Farmaajo ka bixiyey xasuuqyadii Siyaad Barre, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Waxay raacisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ugu sacbatumay tallaabadan inay tahay mid gaara oo taariikhi ah. Cudurdaarkaas ayaa yimid markii xafiiska ra-iisul wasaare Abiy ku kulmeen Farmaajoyi Biixi, walow aysan tafaasiil dheeraada ka bixin arrimaha laisla soo qaaday. Wasaaraddu waxay ammaantay kulankaas uu Abiy qaybta ka ahaa. Toddobaadkii hore labada hogaamiye markii ugu horeysay waxay kulan albaabada u xiran yihiin ku yeesheen Addis Ababa, ayaa lagu yidhi warbixin toddobaadlaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Isagoo la hadlayay baarlamaanka maamulkaas, Biixi waxa uu sheegay in shirka lagu soo qaaday in Abiy uu u kala dabqaado labada dhinac, tallaabadaas oo uu caddeeyey inay isla meel dhigeen saddexdooda. Hadalka Etoobiya wuxuu imaanayaa iyadoo la xaqiijiyey in kulanka qayb uu ka ahaa Farmaajo Abiy inay ka wada degaan Hargeysa, walow arrintaas ganafkuu ku dhuftay Biixi islamarkaana uu iska indhatiray. Faahfaahinan waxa uu kasoo baxayaa heshiis Qaramada Midoobay iyo dowladda ay sixdeen. Dowladda Soomaaliya iyo barnaamijka cuntada adduunka ee loo soo gaabiyo WFP ayaa waxay kala sixdeen heshiis isfaan ah, kaasoo dalka loogu sameynayo xarumaha digniin xilliga hore ee halis wadareedyada. Wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka dowladda oo dadaal xoogan ugu jirta maareynta yareynta khataraha musiibooyinka ayaa ku guuleysatay inay qabato mid ka mid ah halbeegyada ugu muhiimsan ee loogu fadhiyo. Wasiirka wasaaraddaas Xamse Siciid Xamse iyo madaxda ugu sareysa hay-adda qeybteeda Soomaaliya Zaysar Arroyo ayaa labada dhinac u saxiixay heshiiska. Heshiiskan ayaa sidoo kale wuxuu xoojinayaa loona abuuri lahaa xirfado iyo agab loogu baahan yahay inay awood ugu yeelato in lagu sii digo khataraha musiibooyinka kahor intaanay dhicin. Isfahankan wuxuu dhigayaa in dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir loo sameeya xarumaha sii darsa halis wadareedyada bixinaya digniinaha kahor intaanay khataruhu soo dhowaan. Xamse Siciid Xamse, wasiirka wasaaraddaas, waxa uu sheegay in saameynta xarumaha uu kasii digo khataraha ee dhowr weyn ka ciyaari doonto in la xakameeyo khasaaraha ka dhasha musiibooyinka soo noqnoqda ee dalka. Ciidamada Danab waxay la wareegeen deegaano lix gaaraya, sidoo kalena waxay gacanta ku dhigeen xubno Shabaab ah. Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska dowladda ee Danab ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada Shabeellada Hoose. Taliska xoogga dalka, gaar ahaan qaybta Danab, waxay sheegeen in howlgalladan ay ka sameeyeen lix deegaano oo qaarkood fariisi muhiim u ah Al-Shabaab, sida Beledulaamiin, Torotoro, Macalinka, Buulo Bashiir, Duleedka Sabiid, Caan oo la beriiriyay deegaano kale oo dhaca degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha Danab ee howlgalkani hogaaminaysay waxay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen lix ka mid ah dagaalamayaal Shabaab iyo hubkii ay wateen, waxaana geesta kale ay tilmaameen in kuwo kale ay ka baxsadeen gacanta taliska. Gaashaanle Ismaaciil Maalin, taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ee Danab, wuxuu warbaahinta dowladda u sheegay in deegaano dhowr ay isaga baxeen Al-Shabaab, deegaanadaasna aysan weli gaarin ciidanka xoogga. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxauu geestiisa sheegay in howlgalladan lagu guuleystay. Shacabka deegaanadaas warbaahinta wuxuu sheegeen in ciidamada kumaandooska ee deegaanada qaarkood tageen ayna la kulmeen shacabka. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, Mareykanka ayaa xaqiijiyeen laba xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn dhanka cirka oo ay ka fuliyeen maalintii shalay ah gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxauu ku sheegay in howlgalkan uu ka dhacay nawaaxiga degmada Saako oo ay maamusho Al-Shabaab. Xubno kale oo ka mid ah Al-Shabaab ayaa lagu dhaawacay weerarka, kaasoo sidoo kale lagu burburiyey saldhig bartilmaameed u ahaa militariga Mareykanka oo diyaarad nooca daroonka ee duqeysay. War-saxaafadeedka Africom waxaa lagu yidhi ma jiro wax khasaaro dhimasho ama dhaawac ah oo shacab ka soo gaaray duqeynta. Inta badan Mareykanka warbixinadiisa ku saabsan duqeymaha wuxuu ku sheegaa inaysan shacabka dhibaato ka soo gaarin, iyadoo dadka deegaanka ku dhow Jilib ay soo warinayaan in rayad lagu dilay duqeyntii ugu dambeysay. Waa howlgalkii 15aad oo Mareykanka ciidamadiisa ka fuliyaan gudaha Soomaaliya sanadkan 2020-ka.
Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan waxay warbixin kordhisay duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish ay soo saartay, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyadda la dagaalanka argagixisada ee Mareykanka. Askar lagu qiyaasay ilaa iyo 500 oo kuwa sida gaarka u tababaran ayaa saldhigyo ku leh qeybo ka mid ah Soomaaliya oo Balli Dogle ugu weyn tahay, halkaasoo lagu qorsheeyey lagana qaado weerarada duqeymaha ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay kooxo dhac ka geysan jiray. Guddoomiyaha maamulka degmada Dharkeeley, Abuukar Axmed Cadow, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa faahfaahiyey howlo amni xaqiijina oo laga sameeyey xaafado ka tirsan degmadaas. Cadow waxa uu sheegay in howlgalladan ay fuliyeen ciidanka booliska lagu soo qabtay laba nin oo dhac ka geysan jiray degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gacanta lagu dhigay hubkii ay dadka ku dhici jireen xilliyadii habeenkiia. Howlgalka lagu soo qabtay burcadda waxaa la sheegay inuu amray guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ugu dambeyntii wuxuu carab ku dhuftay inay sii wadi doonaan baaritaanada lagu xaqiijinayo amniga inta laga ciribtirayo kooxaha burcadda. Ammaanka degmada Dharkeeley iyo muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid aada u liita, waxaana ka dilaacay koox burcadda oo habeenkii iyo maalinba boob u geysta dadka shacabka oo qaarkood bilaabay inay isaga barakacaan xaafadaha qaar ee magaalada. Ugu dambeyntiina, madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad iyo taliyaha ciidamada qaybta koonfureed ee Israel ayaa booqasho qarsoodi ah waxay ku tageen dalka Qatar, iyadoo la kulmay madaxa sirdoonka dalka Qatar. Warkan oo ay daawacday Alcarabiya ayaa lagu sheegay in madaxa sirdoonka Israel Yossi Cohen iyo Jenaraal Herzi Halevi oo ay la kulmeen Maxamed bin Al Axmed Al Misnaad oo ah madaxa sirdoonka dalka Qatar ahna la taliyaha ammaanka ee amiirka Qatar. Wasiirkii hore ee difaaca Israel Avigdor Lieberman waxa uu xaqiijiyey booqashadan, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu u diray Cohen magaalada Dooxa Febraayo 5-teeda si uu u xaqiijiyey in dowladda Qatar ay sii wado maalgelinta ay siiso ururka Xamaas. Kulankan ayaa wuxuu wargeeska Alcarabiya laga leeyahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya u sheegay in kulankan ay ka qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Dooxa. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.